Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warbixinada muhiimka ah. Subscribe na saar channelka.
Lagu kala qabsaday dagaalo sanadkii hore ka dhacay gobolka Sool oo u dhexeeya Somaliland iyo jabhado dagaalka kula jiray oo markii dambe la baxay SSC Khaatumo, maxaabiistaas oo ay kala haystaan Somaliland iyo maamulka Khaatumo la baxay. Ururka IGAD waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiistaas lagu kala haysta labada dhinac, islamarkaana ay la socon doonaan badqabkooda.
Inta la sii deynayo waa warbixin wanaagsan in waqti naqanaa maanta maxaabiistii waqtigan la isdhaafsanayo ama ay qoladaasi ururkaasi IGAD ay ka hadlayeen. Muuqaalka iga sii share garee, meel fogna sii gaadhsii saxaabta qaaliga ah. Warbixinada aynu kusii socon doonaa.
Badan sagaal. Waddanka Itoobiya waxaa si aadan looga hadalhayaa hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed, oo sheegay in ay jiraan qolyo uu ku tilmaamay aabbayaal iyo kuwo guriga ku hoos siraya oo isku dayay inay xukunka kaga tuuraan inqilaab ama afgembi, laakiin uu
Laakiin xusay inaanay waxba ka qaadi karin, islamarkaasna afgemigaas aanu ahayn mid suurogeli kara. Waa sida hadalka u dhigay, saas ayuu sheegay. Warbixinada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah, horta muuqaalka soo dhawaad, muuqaalka iga subscribe saar haddaad ku cusub tahay, gambalagana furo aad noqoto daawadaha ugu horeeya. Fadlan waxaan ka codsanaa asxaabta qaaliga ah inaad muuqaalka markaad daawataan subscribe iyo like noo saartaan, ra'yigana aad commentkana kasoo dhiibataan, muuqaalkan iga sii share garaysaan please. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka iga sii share garaya. Hargeysa, Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay wadada 200. Wadada 200 ayaa daba ah wado aada u hawey ah ama aan yacni wadooyinka waqtan labada haadka, islamarkaasna wadadan ayaan lahayn haba yaraata wax askari jiifa ama yani wax gaadhiga celiya. Halkaas wadayaasha gaadiidku dadna ay xoog u socdaan. Gaadhigan shilka galay ayaa waxaa dadka naqan, inkastoo aan muuqaalka soo gudbinaynin, ayaaba waxaa meel taani jirto waqtigan wadada ayuu gaadhigii yacni kula taraaray, uu qaban kari waayey yacni. Marka waxaan odhan lahayn, wacyigelinta ujeedin lahayn, gawaadhidu inay taxadiraan wadooyinka markay soconayaan, yani inay taxadir ka yeeshaan. Sidoo kale roobabkii shalay daayay, yani waxaa daadad badan kasoo rogmaday ayaa jira. Isla markaasna dooxa magaalada Hargeysa oo dooxa u weyn magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in nin darawal uu kusoo dhex tuuray gaari ay saaran yihiin lix caruura oo ciyaala iskuula, isla markaasna dadka halkaa jooga ay ka gurmadeen, way kasoo samata bixiyeen, ilaa samata bixiyey, yani gurmad ay ka geysteen, carruurtana halkaa laga soo badbaadiyey. Waqtiyada roobabkan waxaa loo baahan yahay taxadir aad fara badan. Magaalada waqti taxadir aad fara badan baa loo baahan yahay. Haddii ay daajiran waqtan, waa inaan waqtan iskuulka nagu haytana maanta roob doo, idinku waalid ahaan doonataan ayaan kula talin lahaa. Warbixinada kale aan idin haynaa dab kusii socon doonaa. Muuqaalka iga sii share garay, meel fogna gaadhsii. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Dar Khaalid Xasan Cabdilaahi Baargeel oo ka mid ah oo ah digtoor ku takhasusay xanuunada dumarka iyo hooyada uurka leh, kadib markii uu dhaliilay warbaahinta uga jeediyey agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka guud ee Hargeysa. Doctor Khaalid ayaa sheegay in qaladaad badan ay ka jiraan qaybaha hooyada iyo dhallaanka isbitaalka weyn ee Hargeysa, isagoo xusay in maalin kasta ay hooyo ugu geeriyooto farsamo xumo iyo daryeel la-aan caafimaad. Horta waa runtii doctoorkaasi dad badan waxaa jira mala aan ogeyn, waa intii ogi ma keensato. Anigu waxaan u joogay gabadha waqtan tidhi, yani ilmihii hore ay waqtan dhakhtarka ku umushay, ay neeraska umulinaysay, isla markaasna neerasta ka umulinaysay ay gaadhay baa layidhi saacaddii waqtan ay ruuxaysay. Yani waad waxaa jirta malaha midkiiba saacad ba u shaqeyn shaqaale aad u fara badan, yani dadkii meesha waqtan dowladdu inaan oga maaflayaaye hoosaad shaqaale hoosaadka iyo waxaabay qorteen ama wax qorqori lahaa, shaqaale aad fara badan bay qorteen. Midkiiba wuxuu shaqeynaya baa laga yaabaa saacad ama saacad barkeed, aad shaqaalaho badan aawadeed. Kadib gabadhii waxay tiri waqtigii rawaxaadda ayay gaadhay. Gabadhii waqtan foolanaysa waqtan bay soo gashay, ilmihii halkay waqtan ee ka war sugay xilligu Ilaahay soo dhaliyo ayay ilmihii qaaday. Yacni ilmuhuna dibidhalad buu ahaa. Waxay jiiday bay tiri qarqarka lugihii dambe, dadna saa marka tiri ilmihiiba kurkiiba ku dhex goysay bay tiri. Waxay tiri laba cishaa madaxii waqtan dib usii foolinay waqtan bay tiri, haddana ilmihii xigay bay tiri. Maxaa ku keenay waqtan baan idhi adaba qalad ugu soo noqday maada ilmihii hore kaa dileen. Waxaa kaloo soo taagnaa misatan hooyo waqtan horta qaar waqtan anuu aan indhahayga ku arkayo waqtan yacni ay ku direen way jiraan. Isla markaasna waxaa jirta haddaba neeras yacni barbarad lagu keenay inay qofka ku barbartaan. Qofkii baad waqtan arkaysaa dhiigga laga sii daynaya, lagu oranaya waa la eegaya. Dawo markay kuu qoraanna ka ku xigaa kaa bedelaya. Hadda kii waqtan hadda soo galay baa dawo kuu qoraya, isla ka xigaa kuu bedelaya haddana. Marka anu qisa waxaan usoo taagnaa waqtan yacni anu aan waqtan maqanaa ina gabadh ay naga dilan, markaasna isla markaasna neras bay kala bedeli jireen. Maalinta waxay ka qaadayeen 15 jeer dhiig. Markaas ugu dambeyntiina gacantooda ayay ku dileen iyagoo iraabiyo keniya wax markan siiyey.
Markaa laga digtoonaadana oran lahaa dhakhtarka weyn dad maqasheen maaha dhakhtar aan waxaan filayaa inay dad kale malaha ku shaqeeyaan, isla markaasna hooyadii iyo dhallaanka leyntooda ay dad kale uga dambeeyaan. Sababtaa dee qof muwaadin waqti dadkiisu dhashay waqtan oo aan cid kale ku shaqaysanaynin, aanay cid kale ku shaqaysanaynin, yacni ma sameeyaan bay la tahay. Laakiin hooyadii dhallaanka aad bay u laayaan. Inta carruur iyo inta hooye ay dileen tiriya cadad male. Ninkaasna free baanu leenahay, xaqdarra ciidanka ugu xidhana la soo daayo. Yaa cidad gaara ka dambeeya leenahay, ciidankana qalad baa loogu sheegay, yani si qaldan bay wax u fahansiiyeen, laakiin xaqiiqada jirta hadday ciidan ku dhaba galaan kulli ninkaa way soo dayn doonaan. Isla markaas dadka khalkhalka ku beeraya hooyadii dhalanka leynayana dawaan sharciga lasoo taaga wax laga qabtaa, dhakhtarkana sidiisa lagu soo ceshaa. Soo maynaan fahmin intay saa tahay khadnaqaana xaaladu qasayin khadana qolada la maxkamadinana dadka isa geynina. Taas wacyigelintan idiin soo jeedin lahaa waa taas. Yaa gala soo duceyna dadka waqtiga marax dadka xidhayaanan dhehna kulmay. Haddaba wararkan idina sii socodsiin doonaa, muuqaaladaynu kusii socon doonaa. Fadlan subscribe saar channelka, sii share garay muuqaalka, ra'yigaagana kasoo dhiiba, ra'yigaaga waa muhiim. Allah muslim waqtan way bilaadan daawanayaan, waqtan waan la gartaa maanta asxaabta qaaliga ah, yacni waad kasoo jawaabtay, yacni aad muuqaalada kasoo hadashaan, ra'yigiinana kasoo dhiibataan, isla markaasna yacni waxyaabahan ugu soo kordhinayna, yacni talooyinka aad soo jeestan, maadaama saaxiib asxaabtayda qaaliga aad tihiin, muuqaalka isi share garayaan leeyahay. Dhanka kale waxaan idin haynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay. Wuxuu yihi Mustafa hadda ka hor taladaadu way ka qaldan tahay, buu yidhi, emiga ama sharci darrada, emiga sharci darrada ah, MU-ga sharci darrada ah iyo saldhigga badda ee aad ka hadlayso waxaa ka weyn Soomaalinimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidaa yidhi. Waxa uu jawaabay Injineer Faysal Cali Waraabe. Bal dhegeysta maangaabku wuxuu ku hadlayo. Yidhi dadka Somaliland hooyada baa la Kismaayo iyo Boosaaso ka hadli kama hadli kartid. Waxa uu ka baqayaa kama hadli karo wuxuu ka baqayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Miss Hisbosaas. Saas waxay yihiin Injineer Faysal Cali Waraabe. Muuqaalka iga sii share garay, warbixinada kale aynu gudageli doonaa. Muuqaalka sii share garay, subscribe na saar asxaabta qaaliga, muuqaalka subscribe saara, siina share gareeya. Warbixinada kale ayaynu gudageli doonaa. Madaxweyne, buuri, dagaalkii Laascaanood waxaad ku eedeysay, buuri, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhibaato laxaad leh oo aynan ilaa hadda kasoo kabanna waxna ka qaban baa inagaga soo gaadhay, buuri. Muddo kooban kadib shirkii Jabuuti ee aad Soomaaliya qodobada ku kala saxeexateen, balse maalmo kadib burburay, ee safarkii Addis Ababa aad ku tagtay ee aad heshiiska hordhaca ah kusoo gashay baa ka dambeysiisay. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaad ku eedeysay inay dagaal af iyo aadinba ah inagu soo qaaday oo ay weli wado, sida muuqata guda iyo dibad bay nagaga socota. Dadka reer Somaliland way kaa shakisan yihiin, waxaanay kala garan layihiin dhinaca loo socdo, waayo heshiiska Itoobiya aad la soo gashay baan bislayn, goor uu bislaan doonana ummadda way qiyaasi kari laadahay. Duufaano siyaasadeed oo guda iyo dibadba ah baana inagu socda.
Inagu socdaan. Haddii taa dibadda lagugu badaayo, bal waxaad damacsan tahay iyo khayrka aad inoo ogtahay buu yidhi. Ta gudaha ayaa walaaceeda leh, dhaqdhaqaaqyo lidi inagu ahna baa laynagu wadaaye. Mid uun maa dadka ugu rajo gelisid, dadka quluubtoodana aad ku sugsiisid guusha weyn ee aad dadka u calaamadisay ee Itoobiya ay noo keenayso. Madaxweyne, wax muuqda dhaqaaji. Saas waxaa yidhi siyaasi Xuuto oo warbaahinta la hadlay. Xigasho Badri Kosaar baa soo gudbinaya. Muuqaalka iga sii share garaya, subscribe-na channelka saara. Waa run oo cadow fara badan baynu yeelanay intii heshiiskaasi la galay oo guda dibad baynu ka socdo waqtana, isla markaasna dalalka jaarka madaxweynuhu sheegay waqtan ah yaa waxba Somaliland ka qaadi maayaan. Somaliland way guuleysanaysaa, aqoonsiguna wuu iman haddii aa la idhaa, horumarna waqtan waynu gaari doonaa. Laakiin innagaa lalaga raaba dhexdeena isku duubnay, aynu dalkeena waqtan difaacno, af iyo aadi baynu ku difaacno, aynu dowladdeena garab istaagno. Marka dusheena calankeena dahab, dowladdeena sharafta calankeena dahabka dusha gaari lahaa shay aanu deel u noqona. Dadweynow, dadaal kale baan idin leeyahay. Heestaasna waqti qarankaanu sameeyey waan soo wadnaa haddii la dhahay. Muuqaalka iga sii share garay. Qaranku ma aha daqnaqana qaranka shaqsiga mudana, qaranku waa qarankeeni. Ya xildhibaan Guruuja wuxuu yidhi dadku waxay moodayaan in Muuse Bixi la dagaalamayo, balse waxaa lala dagaalamaya waa qarannimadiina. Waa runa, qarannimadeena lala dagaalamaya. Markaa aynu mid ka ahaanaan leyna xagga qarannimada. Muuqaalka naga sii share garee. Cadowgeena noqda Somaliland Allaha jabiyaan leenahay. Muuqaalkana gaadhsiiya, like sharta isku raaciya, subscribe. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar shaqo ku tegay wadanka Suudaan, halkaas oo dhigiisa kula kulmay. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in mar Abiy Axmed uu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland. Maasha Allah, guuli Somaliland aqoonsigeeda waa soo dhowiyey, maadaama Afrikadii kalena lagala hadlaayo, aqoonsigu waa soo dhowiyey waqtan inta markaa inoo dhiman. Inkastoo warar horena ay sheegayeen wax yar ka harsan yihiin, wararka hordhaca ay sheegayeen, aqoonsigu waa imanaya, waxba kama harsana. Muuqaalka haddaba subscribe sar, meel fogna si gaadhsii, like shartan waqti ku cimaamada. Wixii warbixino ee soo kordhana halkan kala soco, warbixinada isla markaa ay soo dhacaan, muuqaalada iyo wararka xaqiiqooyinka ku salaysan de waqtiyada ay soo dhacaan waqtigan waynu soo gudbin doonaa dee la idhaa. Marka xaqiiqooyinka halkan kala socda, muuqaalkan iga sii share gareeya, like sharta isku raaciya. Asxaabta qaaliga, inta war kulanti dambe oo xiisare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.